بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني يدرس كأني تفسير القرآن الكريم من سورة آل عمران. Cashirkeena caawa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 187, wuxuuna ku egyahay aayadda 194 min suurati Ali Cimraan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadkur, xus Nabi Maxamedow, id waqti akhada Allaahu, alla uu qabtay, uu qaaday, miithaaqa aladiina, kuwii ballantooda, ballantii la adkeeyey, dhaarta lagu adkeeyey, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, waqtiguu alla ballanta ka qaaday xus baa ley. Oo maxaa lagu yidhi markaa ballanta laga qaaday? Maxay ahayd? Latubayinunnahu, waad u caddaynaysaan, huwa kitaabkii ama Nebi Maxamed sifaadkiisa, linnaasi, dadka ayaad u caddaynaysaan, oo walaa taktumuunahu, ma qarinaysaan. Ama latubayinunnahu, inaad u caddaysaan, linnaasi, dadka kitaabka aad u caddaysaan, oo walaa taktumuunahu, ina qarinin weeyaan ballantii looga qaaday. Fanabaduuhu, way tuureen, oo kitaabkii ah iyo ama ballantii iyo cahdigii, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisay ka tuureen. Washtarow, wayna iibsadeen, bihi, cahdigii laga qaaday iyo kitaabkii wixii o dhan waxay ku iibsadeen, bihi amaarta, thamanan, adduunye ayay ku iibsadeen, qaliilan, oo yar. Fa bi'sa, waxaa baas leh, maa yashtaruuna, waxay iibsadeen baa baas leh. Adduunye aan macno lahayn ayay kitaabkii la siiyey iyo Nebi Maxamed raacitaankiisa iyo wixii o dhan ay ku beddesheen xoogaa yar oo maarata adduunya aan macno lahayn. Laa taxsabanna, ha u malaynin baa le Nebi Maxamedow, aladiina, kuwii, yafraxuuna, ku farxahayeen, bimaa kii atow, ay la yimaadeen, waxay sameeyeen oo ah dadka ay dhumiyeen, ay ka dhumiyeen xaqii iyo wixii lamidka, dadka ay ka dhumiyeen, min idlaalinnaas, dadka dhumitaankooda ay ku farxayaan. Wa yuxibuuna, ay jecel yihiin, an yuxmaduu, in la mahadiyo ama la ammaano, bimaa shay lam yafcaluu, ayna samaynin, oo kitaabkooda inay qabsadaan iyo xaqa inay qaataan oo waddada cad ay raacaan buu ahaa, mayna samayn, haddana maca daalika in lagu ammaanay doonayaan. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin kuwaas, bimafaasatin, kuwa ka badbaaday inay yihiin, min alcadaabi, ama bimakaanin, makaan kuwa ku sugan ha u malaynin, yanjuuna fiihi, ay kaga badbaadahayaan, min alcadaabi, cadaab ay kaga badbaadahayaan. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, aliimun, oo wax xanuujiya ayay leeyihiin. Walilaahi, allan buu u sugnaaday, mulku samaawaati, samada milkiyadeeda iyo tasarufkeeda, walard, iyo inta u dhexaysa. Wallaahu, allana, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid awood ula weeyaan maquuninteeda iyo maamulkeeda. Ina fii khalqi samaawaati, samada abuuritaankeeda, iyo walard, dhulka abuuritaankiisa, iyo wakhtilaafi alleyli iyo wannahaari, maalinka iyo habeenka iskhilaafkiisa, imaanshahooda ay isdaba marhayaan iyo midabkooda iyo yaraan iyo nusqaan iyo badni, laayaatin, aayaad baa ku sugan, tadullu calaa qudrati illaahi subxaanahu wa tacaala, alla awooddiisa, wakadalika tadullu calaa waxdaaniyati illaahi subxaanahu wa tacala, ilahay kelinimadkiisa yay ugu sugan tahay aayaadkaas, liulil albaabi, cuquusha kuwa u saaxiibka, cuquusha wax qaadanaysa ee wax fahmaysa kuwa iskale, kuwaasay ugu sugan tahay. Dulcuquul, dawil cuquul, cuquusha saliimka kuwa u saaxiibka, kuwaasay ugu sugan tahay intaasoo dhan. Waa kuwa kuwii baa laga hadlay, aladiina kuwii weeyaan kuwa cuquusha leh, yadkuruuna Allaha, alla xusa, qiyaaman, istaag, iyo wa qucuudan, fadhi, hadday taagan yihiin, hadday fadhiyaan, wa calaa junuubihim, dhinacooda iyagoo u jiifana alla ay xusaan, wayatafakkaruuna, wayna fikirhayaan, fii khalqi samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka abuuridooda ayay tafakurhayaan oo fiirfiirinhayaan, qaa'iliina, iyagoo dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, maa khalaqta, maada abuurin, haadaa, kownkan, ardadan iyo samaawaadkan iyo qaabkaas, baatilan, baatil umaada abuurin iyo cabath iyo xikmad la'aan umaada abuurine, bal daliil bay u tahay calaa kamaali qudratik, qudradaada iyo awooddaada kaamilnimadkeeda ayay daliil u tahay bay dhahayaan. Kadib bay waxay dhahayaan markaa haddana subxaanaka yay leeyihiin, nasahnaantaada alla subxaanahu wa tacaala, allow nasahnaantaada naqsi oo dhan aad ka nasahan tahay, faqinaa, allow naga ilaali, cadaab annaari, naarta cadaabkeeda allow naga ilaali. Haddana waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, innaka adugu man tudkhili naara, naarta qofkaad gelisi, Faqad akhzaytahu, qofkaas waad ihaanaysatay ood waad dullaysay bee, ihaano iyo dulli baad qofkaa ku riday, qofka aad naarta gelisay. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta kuwa xadgudbayna uma ahanin, min ansaarin, ansaarun, wax u gargaaro cadaabka Alle oga gargaara oo ka manciya cadaabka Ilaahay inay galaan ka manciya mayna uma sugnaanin. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, inanaa annagu samicnaa, waxaanu maqalay, munaadin, mid dhawaaqahaya, kaasoo munaadin, dhawaaq baanu maqalay, maaragtay, samicnaa, waxaanu maqalay, munaadin baan maqalay, maaragtay, kaasoo yunaadii, dhawaaqahaya, mid dhawaaqahayaan dhawaaqiisa maqalay. Waa nabigii leeyihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qolana waxay leeyihiin meh, waa Qur'aanka. Intuba marka waxaa weeyaan way soo hoosgelaysaa, bimacnaa yadcu nnaasa liliimaan wey. Marka Nabi Maxamed ama Qur'aanka labaduba ama labadooduba intuba waa suurtagal. Munaadin baan maqalay kaasoo yunaadii, dhawaaqahaya, oo muxuu dhahaya? Liliimaani, iimaanka ugu dhawaaqahaya dadka. Muxuu leeyahay? Qaa'ilan, asagoo leh, an aaminuu, rumeeya, birabbikum, wa Rabbigiin rumeeya. Kaasaanu maqalay oo leh wa Rabbigiin rumeeya. Fa aamanna, waanu rumaynay Rabbigaan, maaragtay, Rabbigaanna ayaanu rumaynay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaalka annaga, wa kafir, Allow asturoo qari, cannaa, xagga annaga, sayi'aatinaa, sayi'aadkii xumaatayaasha aan gallay. Wa tawafanaa, Allow na oofsa, maca alabraari, fi labraar, dadka saalixiinta ee fiifiican macooda Allow nala oofsa weeyaan. Marka abraar waa dadka saalixiinta, ambiyadii iyo maaragtay dadka fiifiican. Maca alabraar fii jumlati abraar wey, dadkii fiificnaa macooda Allow nala oofso. Weli ducadii bay sii wadaano, waxay leeyihiin, ayagoo weli ducadii sii wada ayaa marka waxay leeyihiin: watawafanaa maca alabraar. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, wa aatinaa, Allow nasii, maa wacadtanaa, waxaad noo yaboohday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika ama calaa lisaani rusulika, rusushaada carabkooda, calaa alsinati rusulika aad noogu ballanqaaday. Walaa tukhzinaa, hana dullayno, hana ihaanaysan, yowma alqiyaama, innaka adugu laa tukhlifu, kama baxday, almiicaad, ballamaha, mid ballamaha oofiyoona ka bixin baa tahay. Cashirkeenna ee saddexa qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koobaad, ee nimankii Yuhuudda ahaa iyo ahlu kitaabki, Yuhuud iyo Nasaaraba isku soo qababa, ahlu kitaabki sifaad xun ay lahaayeen iyo maaragtay tilmaam aad u liidata ay lahaayeen baa laga hadlay. Cid kastoo sidaa ku dhaqantana way soo hoosgelayaan. Aayad aad u culus weeyaan. Taa waa qaybta hore weeye, inay nimankaas ehlu kitaabka ah sifaad xunxun oo Ilaahay ballan intuu ka galay, intuu ballan ka qaaday ballantii ka baxeen, ballan intuu Ilaahay la galay ballantii ka baxeen, iyo qaabdhaqan aad u liidata, iyo cilmigii iyo wixii loo diray intay garab mareen adduunya ay ka doorteen ayaa qaybtaa hore lagaga hadlahayaa. Inta laga soo gaadho welilaahi mulku samaawaati ayaa maaragtay lagaga hadlahayaa. Labada aayadood ee ka horraysa sidaasaa nimanka laga hadlaya. Labada aayadoodna keligood kuma eke, intii kaleo dhan way soo hoosgelhayaan. Oo waxaa la yidhi miithaaq, maaragtay, wadkur waid akhada Allaahu miithaaqa aladiin. Miithaaq waxaa la yihahdaa axdiga iyo ballanta dhaar lagu adkeeyey baa la yihahdaa. Dad ballan wada galay oo heshiis wada galay, haddana dhaar lagu adkeysiiyey oo lasii dhaariyey weeyaan. Nabi Maxamed oo ka sheekee baa li waqti uu Ilaahay ka qaaday maaragtay kuwa ehlu kitaabka, kuwii kitaabka la siiyey, miithaaq iyo cahdi adag oo dhaar lagu adkeeyey uu ka ballan uu maaragtay uu ka qaaday. Ballanta waxaa lagaga qaadayna muxuu waa kuwooda diinta kitaabka Towraad iyo Injiil yaqaana wey. Latubayinunahu, inay u caddeeyaan, linnaasi, dadka. Damiirkaas ama waa kitaabkii weeya, kitaabkii lagu soo dejiyay oo Towraad iyo Injiil, inay dadka axkaamtiisa u caddeeyaan, ama maba ahe waxa weeye Nebi Maxamed wey, tilmaanta Nebi Maxamed inay dadkii u sheegaan oo ay u caddeeyaan nabiga inuu soo bixi doono, kitaabkooda uu ku yaallo, ayaguna ay diyaar u yihiin markuu soo baxo inay rumaynhayaan oo raacahayaan, oo dadka ugu horreeya raacahaya ay noqdaan, oy u sii gogol xaadhaan, oy dadka sii baafiyaan oo u sii sheegaan, oo maaragtay ogeysiis iyo cilaanka ay ku badiyaan, sii xayeysiiyaan baa laga rabay. Latubayinunahu waa sidaas wey, inay maaragtay u caddeeyaan dadka. Latubayinunahu ina maarata ama waad u caddaynaysaa in dadka inay u caddeeyaan baa ballan looga qaaday, inay nabigaas ay dadkii u caddaynayaan oo u faahfaahinayaan oo ayagana usii diyaargaroobayaan oo hadhowna ay raacahayaan, oo walaa taktumuunahu ina maarata ayna qarinin.
Maarata inaad dadka u caddaysaanoo walaa taktumuunahu, ina qarinin kitaabkaas iyo nabigaas calayhi salaatu wasalaam, ina qarinoo sheegtaan. Sidaasuu ahaa wixii ballanta looga qaaday. Maxay sameeyeen marka? Ballantii iyo cahdigii wixii o dhan intay qaadeen bay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisay ka tuureenoo falam yacmaluu bihi, kumayna camal falin. Meeshii la rabay inay caddeeyaan oo dadki usii sheegaan oo nabiga usii warramaan oo ka sii warramaan, wixii oo dhan xagga iska tuureenoo beddelkiisii waxay qaateen oo iibsadeen adduunyo yar bay qaateen aana macno lahayn. Cilmigii iyo noocaasna wayba qariyeenba. Oo nabiga miyaana kitaabkiina lagu sheegin? Maya. Wixii oo dhanba xaggay u tuureen, adduunyaan macno lahayn ayay ka qaateen. Waa arrin aad iyo markaa aad khatar u ah. Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi: fabiisa maa yashtaruun. Waxay iibsadeen waxaa u baasle haadihi, middan baa u baasle adduunyada. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala aayaddan markuu tafsiirkeeda ka hadlahayey ayaa wuxuu yidhi aayaddan inayna khaas ku ahayn ehlu kitaab ha lagaga hadlo. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab baa layihahda. Cibradu waxaa weeyaan waa caamnimo wey. Cid kastoo sifaadkaa la timaada oo xaqa caddayn weyda oo xaqii adduunye ka raacda oo ballantii Ilaahay ay la galeen ka baxa, yuhuud keliya iyo ehlu kitaab khaas kuma yahay, qof kasta way soo gelaysaa, khaasatan ehlulcilmiga. Saa darteed Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: wa fii haada, aayaddan waxaa dhexdeeda taxdiirun, digid laiska digahaya, lilculamaa, culimmadii marka looga digahay, an yaslukuu maslakahum, yuhuud dariiqadeedii inay qaadaan, culamaau lyahuud waannasaara dariiqadoodii inay qaadaan baa muslimiinta culimmadooda looga digayaa. Oo haddii maslakooda ay qaadaan, muxuu xaqa intay qariyaan ayna dadka xaq u caddaynin oy laaluush qaataan oo adduunyadii ay ka doortaan diintiisa xaqii sheegitaankiisa, waa maslaka yuhuudda ay lahayd inay qaadaan baa looga digi. Oo maxaa ku dhici deeqa? Fa yusiibhum, waa asiiba marka, maa asaabahum, wix ayaga asiibeed oo cadaab iyo ciqaab iyo dhaleecayn. Marka wayaslaka bihim, wayuslika bihim ama wayaslaka bihim masaalikahum, Ilaahay uu la maro meesha ayaga uu mariyey oo ayagana la mariyo. Markaasaa Ibnu Kathiir wuxuu yidhi asagoo hadalka sii wada: facala alculamaa, culammada muslimiinta waxaa dushooda an yabduluu, inay dadaalaan oo dhiibaan, maa biaydiihim, waxa gacantooda ku suganoo min alcilmi annaafic, cilmiga naafic ee gacantooda ku jira diinta islaamka yaqaanaan inay bixiyaan oy dadka baraan cilmiga naafica, cilmiga naafica addaali tusinhayay cala alcamali asaalix, camal suubanoo camal saalixa dadka tusinaya, wixii baatila ay dadka ka leexiyaan, cilmiga xaq ay dadka sunnada iyo kitaabka Qur-aanka cilmiga ku fadhiya ay dadka u caddeeyaan baa waajib ku ah. Khuraafaadka iyo waxa baatilka o dhan ay ka leexiyaan. Aayaddaa maanta walaa yaktumuuna marka ayna qarin, walaa yaktumuu minhu shay-a, ayna waxba ayna ka qarinin. Markaasaa wuxuu sheegay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku adkeeyey Ibnu Kathiir oo sheegayoo uu la yimid oo ah xadiidka Abu Hurayra, sunanka ay soo saareen Ibnu Tirmidi iyo keyrkii, uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man su'ila can cilmin, ninkii cilmi la weydiiye, uma katamahu, qariya, uljima yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada waxaa loo afgelinaya bilijaamin, xakamo oo min naari, naar ayaa afka loo gelinhayaa. Xakamka, xakamaha waxaa la yihahdaa faraska afka waxaa laga geliya birta oo markuu la rabo inuu maarata lasoo celiyo saa loogu soo qabta ayaa la yihahdaa. Xakamo naara afka loo gelin ninka inta cilmi la weydiiyo cilmigaa qariya. Ayadan si toosay u qabanaysaa yuhuud keliya mee, qof kastoo muslima oo aqoon diineed leh inuu intuu xaqii ka baydho, adduunye aan macno lahayn uu u leexdo oo xaqii uu qariyo ama baatil iyo waxaan jirin uu dadka ku faafiyo. Aayadda si toosay u taabanaysaa. Maanta baraha bulshada waxaa ka buuxa ama mawliid ama khuraafo ama baatil dadka diin looga dhigi, ayadoo xaqi la ogyahay laga leexanayo. Ayaddan xaggee ka marhayaan? Taxdiir lilculamaa. Markuu yidhahdo culamaa oo diintii garanaya ama maaragtay duub weyn la intuu soo istaaga dhihi mawliidka Abubakar baa mawliid sameeyey oo Cumar bin Khadaab baa sameeyey oo fulaan baa sameeyey oo kan baa sameeyey oo Ilaahay baaba saa yidhi oo Nebi Maxamed naftirkiisaa ixtifaalay, waxaasi dhahayaan aan jirin. Idan waa khatarade xaqiina ay ka leexdaan. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay inay muslimiin, culimmada muslimiinta inay cilmiga ay gacanta ku hayaan ee naafica ee camalka saalixa ku tusina, waa camal saalix waxaa ku tusinaya cilmiga saxiixa, kitaab wa sunna. Arrinta aad iyo aad marka ay khatar u tahay. Marka inuu qofka muslimka xaqa intuu ka leexdo meel kale uu u leexdo khatar weeyaan. Alimaam Alxasan Albasri oo taabici jaliil ahaa Iyo taabiciga kale Qataada binu Dacaama Asaduusi, labaduba laba mufasir bay ahaayeen, taabiciin aad u qiimo badan bay ahaayeen. Walow Qataade ay xoogaa caqiidadiisu ay nooc qadarnimo ay ku jirtaba, waxay leeyihiin: ina alaayata caammatun likulli caalimin, aayaddu waa caam weeye, likulli caalimin, qof kastaoo caalimay qabanaysaa oo la rabaa ballantuu Ilaahay ka galay iyo inuu xaqa faafinhayo iyo inuu dadka u caddaynayo ballanta inuu oofiyo. Haddaad ballantaa aad oofin weydo, kitaabkii aad baratay iyo sunnadii aad baratay iyo diintii aad baratay haddaad dadkii u sheegi weyday, adig iyo nimanka Yuhuudda maxaa farqi idiin kala yaallaad? Wax farqo idiin kala yaalla ma jirto. Waa arrin khatara wey. Markaasaa waxay dhaheen, markay saa u hadleen Xasanulbasri iyo maar taabiciga Qataada ya, waxay marka uu leeyahay Ibnu Kathiir, arrinka ay sheegeenna waxaa tusinhaya qowlu Abu Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hurayre hadalkiisa, Abu Hurayrata saxaabiga jaliilka uu leeyahay: lowlaa maa akhada Allahu calaa ahli lkitaabi, haddayna jiri lahayn Ilaahay ahlu kitaabka ballantuu ka qaaday, haddayna jiri lahayn ballantii uu maaragtay ayaga uu ka qaaday, maa xadadtukum, idimaana sheegeen, bishayin shay. Uma tala hadihi alaayata ayuu akhriyay Abu Hurayra aayaddan buu akhriya. Lowlaa, haddayna jiri lahayn buu ballantii Ilaahay ahlu kitaabka uu ka qaaday oo annagana qof kastoo caalimana qabanaysa, haddayna jiri lahayn axaadiistaan idiin sheegay idimaana sheegeen buu. Aayaddan buu akhriyay. Markaa deedna aayaddan haddaanu akhrinaynay buu akhriyay: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaas. Aayaddaasuu Abu Hurayre akhriyey. Idan aayaddu waa aayad cadiima wey. Aayaddaas cid kastoo diinta Islaamka garanaysa oo xaqi garanaysa oo intay ka leexatay baatil u kacda, wixii doona ha u jiido, ama adduunye jacayl ama qabyaalad ama xukun jacayl, wax allaalay wuxuu doona, ama baatil jacayl, ama wuxuuna heshi ooga leexday xaqii oo sheegi waayey, aayadda iyo xadiidkan wuu qabanaya, labaduba marka way qabanaysaa. Intaa kadib baa Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay, nabigaa lagu yidhi: laa taxsabanna aladiina yafraxuun. Yuhuuddi baa laga hadlayaa, tii kalena ummadda kalena way soo hosgelaysa. Ha u malaynin kuwa ku farxaya bimaa atow, waxay sameeyeen oo la yimaadeen, bimaa facaluu, oo waxay la yimaadeen muxuu yahay? Ha u malaynin kuwaasaas maaragtay ku farxaaya waxay la yimaadeen oo muxuu yahay? Meesha inay xaqa caddeeyaan oy dadka u sheegaan laga rabay, maxay sheegeen? Maxay sameeyeen? Facaluu min idlaali innaas, dadka inay dhumiyaan ayay sameeyeen. Oo muxuu yahay? Waxay dhaheen wax kitaabka annaga Tawraad ama Injiil, wax sifaad Nebi Maxamed oo lagu sheegay iyo wax lagaga hadlay midna ma jirtay dheheen. Halkaasi waxaad yeelaysaan waxba kama jira ninka warkiise, iska ilaaliyay dheheen. Dhinacii looga qaaday dhinacan ahayn bay la aaday. Wamaca daalika markaasay ku faraxsan yihiin, haddana baatilkii bay ku farxsan. Ha u malaynin baali kuwa waxay la yimaadeene baatilka ku farxahaya, haddana jecel in lagu ammaano oo lagu mahadiyo waxayna samaynin, oo waxayna samaynin oo jecel in lagu ammaano. Maxay tahay? In la yidhaa waa dad mutamasikiin xaqa haysta, dadkaas culimmadaas xaqa ayay ku dhegan yihiin oo xaqay dadka ugu yeedhaan. Waa waxayna samaynin bay jecel in lagu ammaano. Kuwa noocaas ha u malaynin bimafaazatin min alcamaar, falaa taxsabannahum maar bimafaazatin min binajaatin min alcadaab, cadaabka kuwa ka badbaadahaya, najaad inay cadaab kaga sugayn ha u malaynin bal. Laba sifo oo xunxun baa lagu sheegay. Kow, waxay ku farxahayaan wixii la yidhi sameeya cagsigeedu ay sameeyeen, oo dadka xaqa u caddeeya la yidhi ayna xaqa u caddayn oo dadkii ay dhumiyeen, way ku farxayaan. Macnaheedu baatilka ay sameeyeen bay ku faraxsan yihiin. Sidoo kale waxay rabaan waxayna samaynin in lagu ammaano, sifaadayn lahayn in lagu ammaano, liya waa niman xaqa sheegaya, waa niman xaqi ku toosan. Nafsu shay maanta dee muslimiinta qaybo ka mida ayagana way soo hosgelhayaan. Baatilkii iyo bidcadii iyo wuxuu faafinhayey ayuu ku faraxsan yahay, yuu ku faraxsan yahay oo dabaaldegii mawliidka u samaynhayay, 1000 neef oo geelaan qallay buu leeyahay, intaasoo wax baan samaynay oo kan waa baatilku ku jira buu ku faraxsan yahay. Sidoo kale baadinima dadka ay baadiyeeyeenna in lagu ammaanay jecel yihiin, oo xaqa ayna haysanin oo xaqi garab marsan yihiin in lagu ammaanay jecel yihiin, oo la yihahda nimanka waa niman dadaalhaya, xaq bay ku taagan yihiin, waxayna samaynin in lagu ammaanay jecel yihiin. Waana masale cid kasta taabanaysa wey, oo sideeduba adagoo xaqa ku taagan wixii aad samaysay oo fiicnaa in lagu ammaano fitan baa qofka, waa khatar wey, waa khatar weeyaanoo ma fiicno in qofka, maxaa yeelay inay waxaa laga yaabaa quruur ay ku riddo. Hebel wuu fiican yahay haddii la yidhaahdo waa laga fiican yahay maaragtay. Famaa baaluka wuxuusan samaynin in lagu ammaanana waaba waxaa weye waa iftira iyo been weeyaan aan waxba ka jirin. Marka nabigaa lagu yidhi laa taxsabanna, ha u malaynin, Aladiina kuwii Yuhuuddi yafraxuuna farxahayeen, maxay ku farxayaan? Bimaa aatow, waxay la yimaadeen, bimaa facaluu, waxay sameeyeen, oo ah dadka inay dhumiyaan oo wixii la yidhi caddeeya ayna caddaynin, meel kale ay la aadeen bay ku faraxsan yihiin. Wa yuxibuuna, waxaa kaloo ay jecel yihiin, an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, waxayna samayninna in lagu ammaano, lagu mahadiyo, la yidhahdo niman xaqi ku taaganoo kana wey, hum ulmutamasikuuna bilxaqi in la yidhahdo, wamaca dalika ayagoo cala dalaala ku sugan. Dadka noocaasa ha u malaynin baa layidhi bimafaaz. Mafaasku bimakaanin weeyaan, meel ay kaga badbaadhayaan cadaabka inay ku sugan yihiin ha u malayn. Arrintaa cadaab kama badbaadinaysa wey, waa arrin khatara wey. Arrinta noocaasa yaa loo jeedaa dadka noocaas? Almuraa'uun bay dhaheen culimmadu, alimaam Ibnu Kathiir, almuraa'uun wey kuwa dadka istutusiya wey, ama yuhuud ha ahaadeen ama muslimiin ha ahaadeen. Almuraadu bihim almuraa'uun weeyaan, waa man iddacaa dacwa maaragtay kaadiba, maaragtay dacwo beena ninka sheegta, litaktathira biha ama liyaktathira biha, inuu wax ku badsado maaragtay, waa arrintaas weeyaan, waa arrin aana saxayn. Muraa'i waa qofka waxaan uu samaynaya isu tusa dadka inay ammaanaan oo wax dhahaan darteed buu u samaynaya. Arrintaana nusuus baa ku soo aroortay. Xadiidka fii Saxiix Muslim ku sugan wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man iddacaa, ninka sheegta, dacwa, sheegasho, kaadibatan, oo been ah, liyaktathira biha, inuu ku badsado adduunye iyo waxeeda inuu ku badsado, lam yazidhu llaahu, Alla uma ziyaadinayo, ilaa qilatan, yaraan iyo wax yari mooyaan, wax kale Ilahay uma ziyaadinayo. Maxaa yeelay camalkiisi waa istusus weeyaanoo wuxuu samaynayay dadku ha ku ammaanayn darteed buu u samaynayaa. Waa arrin aana sax ahayn. Sidoo kale fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan inuu nabigu yidhi: almutashabbicu bimaa lam yucda kalaabisi thawbay zuurin, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka iska dharjiya waxaan la siinin wuxuu la mid yahay qof laba maro oo beena xidhay buu la mid yahay. Yacni waxaan lagu siinin. Xadiidkaas sabab buu lahaayo. Qof dumara nabiga u timid, Umuna Caaisha xadiidka warinaysa, waana fii Saxiix Muslim. Qof dumaraa nabiga u timid, markaas tiri: Rasuul Allow, waxaa lila qabaabay tiri qof kaleoo darra, yani islaan kalaa lila qabaabay tiri. Af Soomaaliga maxaa la yidhaahdaa? Dangal miyaa la dhahaa? Yani islaanta kale lala qabo dangal miyaa? Ma garan, wax saasoo kale dhahaan, mase dangale ah, wax noocaasay dhahaan. Marka waxay tiri islaan kalaa lila qabaa. Marka haddii, waxay tiri, aan iyadoo u jima tuuranayo oon dhoolatus ooga jeedo inaa iyada ku qalbi jabiye aan rabo, haddaan idhaahdo ka warran, ani zawjkeeda xalay wuxuu i siiyey xoolo intaasuu i siiyey oo orod dahab ku soo adeegu yidhi, intaasoo wax buu i siiyaan iyada ku idhaahda anoo ku qalbi jabi, waxaan siinaba ninki habeenkeedu iyadoo la seexday, subax intay soo kalahdo ay soo agmarto tii kale, xaajigii khayr Allaha siiya xalay haddii saaka xoogaa buu i siiyeyoo wuxuu yidhi orodoo shopping ku soo samayso, hawlaha haddaan sameeyey tiri anoo middan ku qalbi jabinayo, bal ka warran. Wakaa markaasuu nabiga xadiidan kan wuxuu: almutashabbicu, midka iska dharjiya, bimaa lam yucda, waxaan la siinin ayuu iska dharjiyey. Waan dharganahay aanu hebel baa jeebka ii buuxiyey buu isagoo ku kale marka ku xumaynaya. Wuxuu la mid yahay kalaabisi thawbay zuurin, laba maro oo beena uusan lahayn qof xidhay oo yidhi anaa leh, soo beenaalamo marka maaragtay yuu la mid yahay. Idan nimankii Yuhuudda ama ciddii kaloo lamidkaa waxayna samaynin in lagu ammaano hadday jeclaado, kuwa jeclaado ama waxayba sameeyaan in lagu ammaano, xadiidkaasaa qabay muraa'uuntu soo gelayan. Waa arrin khatara weeyaan, aad iyo aad bay khatar u tahay, waana sifa xun weeye. Halkaa waxaa looga soo baxay nimankii Yuhuuddaha iyo sifaadkoodii xunxumaaba yaa labadaa aayadood lagaga soo sheekeeyey. Kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo koonkan oo dhan inuu asaga milki ahaan iyo tasaruf iyo dhinac kastaba inuu asagu u leeyahay baa lagu xaqiijinaya. Halka Ilahay baa wuxuu leeyahay: walilaahi mulku samaawaati waalardi wallahu calaa kulli shayin qadiir. Samaawaadkan iyo ardada milkiyadooda iyo tasarufkooda iyo dhinac kastaba waxa ku jira oo maaragtay kanzi ah, ama madar ha aado ama risqi ama nabaat ama kayrkoodba, Rabbi subxaanahu wa tacaala bay marka khalqan wa milkan wa tasarufan Ilahay ba u sugnaaday wey. Ilahay baa iskale milkiyadooda iyo tasarufkooda wax o dhan. Ilahayna calaa kulli shayin qadiir, wax kastana Ilahay subxaanahu wa tacaala awood buu u leeyahay. Wa minhu qudradiisa qadirnimadkiisa waxaa ka mid ah tacdiibu lkaafiriin, gaalada inuu cadaabo, iyo wa injaau lmu'miniin, mu'miniintana uu badbaadiyo. Awoodda Ilaahay bay ka mid tahay. Intaana halka waxaa lagaga hadlay awoodda Ilaahay. Kadib baa haddana laga soo bilaabo ina fii khalqi samaawaati, Baa iyadna waxaa lagaga sheekeeyey samaawaadkan iyo ardadan baaxadda weyn. Waa intuu bini aadamka arka waxyaabaha u waaweyn wey. Samaawaadkan iyo ardadan abuuridooda iyo makhluuqa ku dhex jira iyo habeenkii maalinka iskhilaafkooda aayaad baa ku sugan. Bal habeenkii maalinka say isu khilaafi, xagga midab ahaan waa isku khilaafi oo habeenkuna waa mugdi, maalinkana waa iftiin. Xagga tirsiga waa isku khilaafi oo midna maalinkaa yaraan oo habeenkaa badan, marna habeenkaa yaraan oo maalinkaa badan. Intuba waa isku khilaafahayaan. Marka habeenka isdabamarkiisa iskhilaafkiisa iyo maalinka iyo samaawaadka iyo ardada abuuridooda iyo waxaasoo dhan oo laysku daray, aayaad baa ku sugan tadullu calaa qudrati illaahi subxaanahu wa tacaala wa calaa waxdaaniyatihi. Alle awooddiisa aayaad ku tusinaysa wey. Sidoo kale waxdaaniyada Ilaahay, inuu Alle keligii yahay, koonkan oo dhanna isaga uu abuuray, uu leeyahay khalqan wa milkan wa tasarufan, aayaad ku tusinhayaa ku sugan. Maxaa yeelay cid sheegan karta maanta oo makhluuqa oo samaawaadka anaa abuuray, dhulkana anaa abuuray, habeenka anaa keenay, maalinka anaa keenay, cid dhihi karta ma jirto. Cid arrinkaa sheegan karta ma jirto. Aayaad baa ku sugan baa qudrada Ilaahay iyo awooddiisa tusisa, tusinaysa Alla subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa tusinaysa. Aayaadkaasaa ku sugan. Yay ugu sugayn? Ma bini aadam oo dhan? Maayo, dad khaasaa la sheegay, liulil albaab, lidiwil cuquul, cuquusha saliimka ah ee caafimaad qabta ee waxyaabahaasoo kale wacdi iyo cibro oo maaragtay kaga ku fahmahaya, kuwaasay u sugnaataa ulul albaab. In badan baa Qur-aanka lagu sheegaa ulul albaab, sifaad kala bedelanna waa loo sheegaa. Halkan waxaa loogu sheegay ulul albaabka sifaa loo sheegay oo cajiib ah. Maxaa li ulul albaabku waa kuwa aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim yaa la yidhi. Waxaa lagu sheegay ulul albaab, waxaa la yihahdaa kuwa marnaba Ilaahay dikrigiisa aan ka faaruqin wey. Hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaan oy dhinac dhinac u jiifaan oo soo jeedaan, dikriga Ilaahay iyo Alle xusudiisa kamaba faaruqaanba. Waa haddaan caam ka dhigna dikrigaa wey. Intaa keliya maba ahee, wayatafakaruuna fii khalqi samaawaati walard, samaawaadka iyo ardadana abuuritaankooday ka fikiraan oo waxay dhahaan samada intaa baaxadan leh oo wax tiiroo celinhaya aan jirin, ardadan saa u fidsan iyo badahan biyaha iyo buurahan dul fadhiya iyo waxaan oo dhan markaa saa oo maarata u tarkiibsan oo wax nucnucsan iyo wax dhaqaaqi aana jirin, waxaasoo dhan bay ka fikirahayaan. Marka waa kuwa ulul albaab. Haddii kalena dikriga haddaan khaas ka dhigno salaada laga dhigana, asna waa suurtagal wey, oo la yidhaahdo Ilaahay bay xusaan oo salaadii qiyaaman, oo hadday kari karaan istaaggii ayagoo taagan bay tukanayaan, wa qucuudan fadhi bay ku tukanayaan hadday istaagga kari waayaan, wa calaa junuubihim dhinac dhinac ayagoo u jiifay Ilaahay u tukanayaan, waa hadday fadhigii kari waayaan. Oo xadiidka Cimraan bin Xusein ayay la mid noqonaysaa aayadoo dhahaya maartuu nabigu ku yidhi: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cimraan bin Xusein, haddaad kari karti istaagga ku tuko, haddaada kari karinna fadhi ku tuko, haddaada kari karinna dhinac dhinac. Bimacnaa marnaba salaada aana ka tegeynin wey. Hadday caafimaad qabaan oo istaag kari karaan waa istaag, hadday kari karinna fadhigay ku tukan, hadday fadhi kari karinna jiif, marnaba salaada kama tagaan wey. Marka labaduba waa suurta. Marka in caam laga dhigaana fiicano, salaadii iyo waxoo dhanba halkaasay soo wada hoosgelaysa. Kuwaasaa la yidhaahdaa ulul albaab, kuwaasaa la yidhahdaa dikriga Ilaahay yayna marnaba faaruqin. Waa xaaladaha saddexda ee bini aadamku ku sugan: imaa inuu taagan yahay, waa imaa inuu fadhiyo, waa imaa inuu jiifo. Socodkii baa kuu yimid, socodku taagnidu soo hoosgelayaad. Qofka socda waa qof taagan wey istaagga marka, ama wuu socda ama wuu taagan yahay. Idan marnaba dikriga Ilaahay ma faaruqaan wey. Waa dadka ulul albaabka. Wayatafakaruuna fii khalqi samaawaati waalard bay maaragtay ay dheheen. Waxay ku fakirhayaan Ilaahay subxaana wa tacaala abuuritaanka samaawaadka iyo ardada u abuuray, tafakur bay ku samaynhayaan oo ah si ay ugu deliishadaan, liyastadiluu bihi calaa qudrati saanicihima, yani Allaha abuuray qudradiisi iyo awooddiisa ugu deliishadaan. Kadibna ducooyin bay galeen oo Ilaahay bay baryahayaan. Ulul albaab, Suuratu Racdi Ilaahay markuu ka warramahayey sifaad aad iyo aad cajiib u ah oo aad u tiro badan ayuu ulul albaabka ku sheegay. Kadibna markii sifaad badan loo tiriyey, natiijaday helahayaan iyo abaalmariskoodana Suuratu Racdi ayadna waa lagu xijisiiyey. Intaasoo dhan markii laga hadlo, wax safxa ku dhow ayaa kuwa ulalbaab, kuwa ka soo horjeeda ee aana cuquul lahayn.
Ee sufahada ah oo gaaladu u horeeyaan iyo dhaalimiinta ayaa lagaga hadlay. Bal dhegayso marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suuratu Racdi uu ku sheegay aayadda 19aad ilaa waxaa lagaga hadlay aayadda maarata 24aad. Intaasaa laga hadlay macal nicmada ay helayeen iyo waxaasoo dhan. Maxaa Alla uu yidhi? Afaman ruux baa le yaclamu og, suuratu Racdi, afaman ruux yaclamu og annamaa kii unsila la dejiyey ilayka adi laguu soo dejiyey Nebi Maxamedow min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaga soo dejiyey, alxaqu inuu xaq yahay qofka og, kaman ruux lamid miyaa huwa asagoo acmaa ka indhala? Wixii lagugu soo dejiyey inuu xaq yahay qofka og ma lamidba inuu Rabbiga xaggiisa ka yimid saa u og inuu xaq yahay og, ma lamid baa qof ka indhala oo waxaasoo dhanma war ka haynin? Innamaa yatadakaru baa la yidhi, waxaa wacdooma oo waansooma oo waanada iyo caqli celiska qaata ulul albaab, asxaabu alcuquul bale, ulul albaab, asxaabu alcuquul, dadka caqliga u saaxiibka, kuwa ayaa wacdiga iyo waanuhay wax u taraysaa. Waa kuwee marka? Waata aladiina ku weeyaan ulul albaab yuufuuna oofinhayeen bicahdillaahi, Ilaahay cahdigiisa iyo ballantiis. Yuhuud maxaa lagu haystay hadda cashirkeena aayadda u horraysa? Inay ballanta Ilaahay ka baxayaan. Ulul albaab laakiin ballantay oofinayaan. Aladiina yuufuuna bicahdillaahi, cahdiga Ilaahay bay oofinhayaan. Oo Ilaahay maxay kula ballameen markaas markay ahaayeen caalamu dar ay ku jireen? Alastu birabbikum? Qaaluu balaa bay dhaheen, rabbigaanaad mahay. Cahdiga Ilaahay bay oofinhayaan. Oo walaa yanquduuna almiithaaqa, miithaaqa iyo cahdigii dhaarta lagu adkeeyey marnaba ma buriyaan, miithaaqa burin mahayaan oo maaragtay iimaanka tegitaankiisa iyo faraa'id ay ka tagaan kuma burinhayaan. Sifada kale labaad ay leeyihiin, waladiina kuwii weeyaan ulul albaab yasiluuna xidhiidhinhaya ma amara Allahu, Allah wuxuu amray biha asaga an yuusala in la xidhiidhiyo. Waa maar sifa labaadu, wuxuu Ilaahay amray in la xidhiidhiyo oo qaraabadii, silaturaxim iyo maarata ahluliimaan iyo intuba. Marka waxaasoo dhan wax allaale wuxuu Ilaahay jecel yahay in la xidhiidhiyo Allah u amray bay xidhiidhinhayaan. Sifada saddexaad, wayakhshawna rabbahum, Rabbigood bay ka baqahayaan. Midda afraad, wayakhaafuuna suu'a alxisaab, xisaab aakhiro, xisaab xunna way ka cabsanhayaanoo aakhiro inay markaa ay meel xun iyo qaab maarata khatara. Haddana waa la soo waday weli sifaadkoodiba. Waladiina kuwa weeyaan ulul albaab sabaruu sabrahayeen. Maxay ku sabrahayaan? Calaa taacay ku sabrahayaan, balaayaday ku sabrahayaan iyo masiibada ku dhacda ayay macaasiday ka sabrahayaan. Asabru cala aaca wasabru calaa qadar illahi wa qadaa'ihi wasabru can almacaasi, macaasidana way ka sabrayaan. Maarata waladiina sabaruu sabrahayeen, maxay u sabrahayaan? Ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Rabbigood wejigii markaa dalabkiisa darteed, ikhlaas iyo daacadnimo. Oo wa aqaamu salaata, salaadana oogahayeen. Oo wa anfaquu bixinayeen mima rasaqnaahum, waxaanu ku irsaaqnay, siran si hoose iyo wacalaaniyata si sare. Intuba waa sifaadkoodii. Wayadra'uuna maaragtay ka horgeynahayey bilxasanati wanaaggii asayi'ata xumaatada ka dhacda xasanaad bay ka horgey. Idfac bilatii yaxsan. Wayadra'uuna marka yadfacuuna wey dhiibahayeen bilxasanati wanaaggii asayi'at, bimacnaa wanaaggii bay maarata sayi'aadkii bay wanaag ka dabageynhayaan. Intaasoo dhan markii laga soo hadlay, ulaa'ika dadka sifaadkaa leh lahum waxay leeyihiin cuqbadaar, marka alcaaqibatu maarata caaqibadii dambe maaratay fi daari alaakhira, daar alaakhira iyo cidhibtii dambe ku leeyihin. Alcaaqibatu almaxmuudatu fi daari alaakhira, caaqibadii maxmuudada la mahadiyey ee daarul aakhira ahayd bay leeyihiin ba Alla subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan sifaadkooda ulul albaab baa laga soo hadlay. Markiiba haddana natiijadii laga soo hadlayo, jannaatu cadnin bay leeyihiin, taasoo yadkhuluunaha ay galahayaan ayaga keliguma iyo waman ruux salaxa fiicnaada oo min aabbaa'ihim aabbayowgooda iyo wa aswaajihim haweenkooda iyo wa durriyaatihim carruurtooda. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yadkhuluuna way galahayaan calayhim dushooda min kulli baabin, albaab kastay malaa'igtu oga soo geli. Waxayna malaa'igtu dhihi: salaamun calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato, bimaa sabartum, waxaad ku sabirteen sababkii, fa nicma cuqba daar bu Alla subxaana. Intaasoo dhan ba ulalbaabka laga soo kadib baa kuwii haddana sufaada, waladiina yanquduuna cahd Allaahi baa laga hadlay. Idan marka waa arrin, waa ulul albaab, waa dad miisooyinka iyo sifaadkaalo cajiibka ah weeyaan. Kadib baa Alla subxaana wa tacaala halkan uu ku sheegay waa kuwa ulul albaabka, waa Ilaahay kuwa xusahaya samaawaadka iyo ayagoo taaganaya, ayagoo fadhiya, ayagoo jiifaan, dhinacdhinac u jiifaan, samaawaadka iyo ardada abuuritaankoodana ku fikirhaya, ayagoo dhahayaan: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan. Waxay leeyihiin: Ilaahayow, samaawaadkan iyo tarkiibkan iyo waxaan oo dhan umaada abuuranaya adduunyada baatil iyo cabath.
Ee xikmad baad u abuurtay. Subxaanaka, Allow nasahnaantaada, faqinaa cadaaba annaar, Allow cadaab maarata naga maaragtay naga badbaadi, naga ilaali. Ducadii bay sii wadaayaan, waxay dhaheen: Ilaahu, qofkaad naar gelisay, qofka waad ihaanaysatay, waad dullaysay. Daalimiintana maalinka ansaar oga gargaarta cadaabka oo ka hor istaagta ma jirto. Ducadii bay sii wadeenoo waxay dhaheen: Waxaanu maqalay munaadin yunaadi, Allah, waxaan maqalay mid dhawaaqahaya, dhawaaqiisu oo ah Nebi Maxamed ama Qur-aanka, oo maaragtay iimaan u yeedhahaya oo dhahaya: War Rabbigiin rumeeya, Rabbi baana rumaynaye, Allow dunuubtaannada dhaaf, xumaatadaannana Allow astur, yay dhahayaan, sayi'aadka annaga Allow astur, maaragtay, watawafanaa maca alabraar, dadka saalixiinta ee fiifiican macoodana Allow na oofso. Kadib baa ducadii sii wadaano: Allow nasiibay dheh maa wacadtana, waxaad noo yaboohday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika wey, rusushaada carab yaalkooda waxaad noogu ballanqaaday oo wanaagaha Allow nasiib weeyaan. Walaa tukhzinaa yowma alqiyaama, maalinka qiyaamadan hana hoojinin oo hana dulaynin. Innaka laa tukhlifu lmiicaad, maaragtay, waxaa tahay mid aana ballamaha aana ka bixin oon jabinin. Intaa markay soo tiriyeen baa Alla u jawaabay, fastajaaba lahum rabbuhum, waka halkaasaa laga sii hadlay. Wadkur, xus Nabi Maxamedow, id waqti akhada Allaahu, Alla uu qabtay, uu qaaday, mithaaqa aladiina, kuwii ballantooda dhaarta lagu adkeeyey, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, oo dhaarta laga qaaday. Maxay ahayd iyo ballanta laga qaaday? Latubayinunnahu, inay maaragtay aad u caddaynaysaan baa lilinaasi dadka, ama latubayinunnahu, waad u caddaynaysaan, linaasi dadka, walaa taktumuunahu, mana qarinaysaan. Nabi Maxamed iyo kitaabkii intuba dadka aad u caddaynaysaan oo kana qarin maysaan. Dhaar waxaa laga qaaday ballantaas. Fanabaduuhu, way tuureen, huwa cahdigii iyo ballantiya, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisay ka tuureen. Washtarow, wayna iibsadeen, bihi cahdigii ama kitaabkii way iibsadeen, miithaaqii laga qaaday, wixii laga qaaday way iibsadeen. Maxay ku iibsadeen? Thamanan, adduunyo, qaliilan, oo yar. Si kastoo adduunyadu u badan tahay, aakhira markii loo fiiriyay waxaan macno lahayn bay noqonaysaa, maxaa yeelay kuma daahaysa. Fabi'sa, waxaa baasle, maa yashtaruuna, waxay iibsadeen baa baasle. Laa taxsabanna, ha u malaynin Nebi Maxamedow, aladiina kuwii yafraxuuna farxahayeen, bimaa kii ku farxayeen, maaragtay, aatow ay la yimaadeen, bimaa aatow waxay la yimaadeen ay sameeyeen, bimaa facaluu wey. Aladiina maaragtay, laa taxsabanna, ha malaynin, aladiina kuwii yafraxuuna farxayeen, bimaa atow, bimaa facaluu, waxay sameeyeen oo ah idlaalinnaas, dadka ay dhumiyeen, meeshii la rabay inay xaqay dadku u caddeeyaan ay dadku dhumiyeen bay ku farxayaan. Wa yuxibuuna, waxayna jecel yihiin, an yuxmaduu, in la ammaano oo lagu mahadiyo, bimaa lam yafcaluu, waxayna samaynin, oo warkii laga rabay inay sheegaan oo inay sheegin, haddana ay jecel yihiin in la dhaho xaqi bay ku taagan yihiin. Falaa taxsabannahum, ha u malaynayn dadka noocaasa, bimafaazatin, bimakaanin, inay ku sugan yihiin, yanjuuna fiihi, ay kaga badbaadahayaan, min alcadaabi, cadaab ay kaga badbaadahayaan, bimafaazatin, binajaatin, inay kaga sugan yihiin badbaado inay kaga sugnaanhayaan, maaragtay, min alcadaabi, cadaabka badbaado inay kaga sugnaanhayaan oy ku guulaysanayaan cadaab badbaadadii ha u malaynin. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, aliimun mu'limun, waxanuujiya. Walilaahi buu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka milkiyadeeda, iyo wal ardi, dhulka iyo inta u dhaxaysaba. Wallaahu Allana calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid qaadir iyo awood ula weeyaan. Wa min qudrati waxaa ka mid ah inuu gaalada uu cadaabi, maaragtay, tacdiibu lkaafiriin wa injaau lmu'miniin baa ka mid ah. Ina fii khalqi samaawaati, samada abuuritaankeeda, iyo wal ardi, dhulka abuuridiisa, iyo wakhtilaafi leyli wannahaar, maalinkii habeenka iskhilaafkooda. Si dhaba wuxuu qofka u fahmay aayaadkaas ikhtilaafu leyl wannahaar ka hadla. Bariga Afrika dadka jooga aad u fahmi maayaan, reer galbeedka qofka taga ayaa qumaati u garan. Mar bay saacaduhu habeenkii uu tegi 20 saac wax ku dhow, marra maalinkii baa inta kale noqonaysa. Idan marka waxaa weye ikhtilaaf aad iyo aad u weyn weeyaan. Laayaatin baa ku sugan ikhtilaafkaas, aayaad baa ku sugan oo tadullu calaa maat qudrat illahi wa waxdaaniyati liulil albaabi, cuquusha kuwa u saaxiibka. Waa kuwa aladiina kuwa yadkuruuna Allaha, alla xusahayey, fi maarata qiyaaman, istaag ku xusahayay ayagoo taagan, iyo wa qucuudan, fadhi, wa calaa junuubihim, dhinac dhinacooda, yani xaalad baan dikri Ilaahay ka faaruqayn, salaad iyo keyrkeedba. Wayatafakaruuna, fikirhayeen, fii khalqi samaawaati waalard, ardada iyo samaawaadka abuuriddeeda, abuuritaankooda ayay ka fikirhayeen oy maaragtay una daliishanhayaan Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa u daliishanhayaan. Qaa'iliina, ayagoo dhahaya, ama yaquuluuna, ayagoo dhahaya: Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, maa khalaqta, maada abuurin, haadaa, midkan oo samaawaadka wixii lamidka, baatilan, cabath umaada abuurin baatil.
Subxaanaka Allow nasahnaantaada, faqina Allow naga ilaali cadaab annaar, naarta cadaabkeeda Allow naga ilaali. Haddana waxay leeyihin: Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, innaka adugu man tudkhili naara, naarta qofkaad gelisa, faqad akhzaytahu, qofka waad ihaanaysato, waad ullaysa. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma ahaanin, min ansaarin, ansaarun, wax u gargaaro cadaabka ka manci oo ka horisa oo ka difaaco mayna sugnaanin. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, inana annagu samicnaa waxaanu maqalay, munaadin baanu maqalay dhawaaqo oo yunaadi dhawaaqahaya, oo maaragtay muxuu leeyahay kaa dhawaaqahaya? Liliimaani, iimaan u yeedhahaya, an aaminuu rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Waa nabiga ama waa Qur-aanka ama waa labadooduba. Fa aamana, waan rumaynay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubana, wa kafir, astur, cannaa, xagga annaga, sayi'aatina, xumayaalka annaga, wa tawafanaa, na oofso, maca alabraari, maarata fii jumlati alabraar, dadka fifiicnaa macooda, ambiyada iyo saalixiinta. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, wa aatina nasiib maa wacadtanaa, waxaad noo ballanqaaday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabyaalkooda noogu ballanqaaday. Walaa tukhzinaa, hana hoojina, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, oo hana dullayni. Innaka adugu laa tukhlifu, kama baxdi weeyaan, almiicaada, ballamaha iyo wucuudda aad gashay mid jabiya ma tihid. Sidaasay markay ku ducaysteen, fastajaaba lahum, waxaa ajiibay rabbuhum baa ajiibayoo wuxuu ugu jawaabay inuusan qof camal saalixa la yimid inuusan marnaba ka burinaynin. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.